Sawiradaad u jeedaan waa taliyayaasha nabad sugidda ee dalalka Kenya iyo Itoobiya oo uu weheliyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waa Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha hay'adda NIS la yidhaahdo ama magaceeda loo soo gaabiyo ee xuuraansiga ama nabad sugidda ee Itoobiya, iyo sidoo kale Nuurdiin Maxamed Xaaji oo isagana ah taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya. Kulan ayay ku qaateen gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna la kulmeen iyaga oo wada jira waa labada taliye madaxweyne William Ruto. Waxay kulankooda ku sheegeen inay kaga hadlayaan arrimaha ku saabsan xaaladda Geeska Afrika, laakiin waxaa soo gudbin doonaa xogaha dhabta ee arrintan iyo sidoo kale kulamadan xilligan waxa ku soo aadiyey. Maxaa ka jira wararka sheegaya inay la kulmi doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay dowladaha Kenya iyo Itoobiya xilligan ay u diyaarsan yihiin amba ay ku lug leeyihiin inay gacan siiyaan dagaalku kula jiro dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Faahfaahin ayaan ku eegi doonaa kulamadan dhacay labada taliye William Ruto, qorshaha socda iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika ayaan eegi doonaa. Balse haddii ay tabarkii ku wareysay, nagu soo biir oo subscribe channelka inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, sidoo kalena muuqaalka like saar si dad badan uu gaaro. Dadkaad u jeedaan waa taliye Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha NIS ama hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Itoobiya, iyo sidoo kale Nuurdiin Maxamed Xaaji oo ah taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya oo magaceeda loo soo gaabiyo National Intelligence Service oo NIS la yidhaahdo. Labada taliye sidoo kale William Ruto ayaa wada kulmay gudaha dalka Kenya, ayay ku kulmeen, kulanna ku qaateen. Kulankan waxaa la sheegay in looga hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo sidai gobolka labada dowladood ay gacan uga geysan lahaayeen. Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha nabad sugidda Itoobiya waxaa kaga horreeyey oo uu sidoo kale la soo kulmay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ay kulan wada qaateen, isagoo kula kulmay xarunta madaxtooyada ee dalkaas. Laakiin kulankan markaad eegto wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah. Labada mas'uul waxaa la xaqiijiyey xilligan inay ku foogan yihiin ama dadaal weyn ay ku bixinayaan xaaladaha ku saabsan dhanka Geeska Afrika oo ay ballan qaadeen in labadoodu ay iska kaashan doonaan ama dowladahan Uganda, Kenya iyo Itoobiya in ay isku saf yihiin xaaladaha Geeska Afrika markii la eego. Waa ay tashteen. Waxaana sida muuqata xilligan ka maqan goobta Soomaaliya oo iyadana Geeska Afrika ku taalla. Laakiin shirarkii dhacay amba kulamadii dhacay waxaa la aaminsan yahay inay dhabarjab ku ahaayeen dowladda Soomaaliyeed, welibana loo tashanayay. Markaad eegto sida xaaladuhu isugu xidhan yihiin amba ay u fiilan yihiin qaab ahaan, dowladaha Kenya iyo Itoobiya xilligan waxay dadaal weyn ku bixinayaan taageeridda maamul goboleedka Jubbaland oo ay gacan siinayaan, maadaama xilligan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in labada taliye waa Ridwaan iyo Nuurdiin inay la kulmi doonaan Axmed Maxamed Islaan oo kulan ay kula qaadan doonaan gudaha Nairobi. Kulankan waxaa la sheegay inay u sii adkeyn doonaan ballanqaadka ku saabsan inay barbar taagan yihiin aba ay garab sii doonaan Axmed Maxamed Islaan dagaalka dowladda federaalka ah ee kula jiro. Tani waxay meesha ka saaraysaa aba muujinaysaa heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gashay dowladda Itoobiya in ay yihiin waxba kama jiraan, oo ilaa hadda Itoobiya ay dadaal weyn ku bixinayso dhabarjabin ay ku samaynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ay xilligan ka shaqaynayso in ay qaybo ka mid ah maamul goboleedyada ay ku lug yeelato sidii horay oo ilaa hadda aysan joojin. Waxaa la aaminsanaa heshiisyadii la galay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii ula qaatay Abiy Axmed inay wax badan iska bedeli doonaan xaaladihii markii hore taagnaa. Laakiin hadda waxay wararku sheegayaan in ay taliyayaasha nabad sugidda ee dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ay la kulmi doonaan Axmed Maxamed Islaan oo kulan ay la qaadan doonaan, iyaga si gaara ay u kulmeen, xaaladda Geeska Afrika ay wax badan iskaga yidhaahdeen oo uusan qayb ka ahayn taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliyeed Sanbaloolshe oo ay la kulmin labadooda midkoodna. Soomaaliya markaad fiiriso waxay ku mashquulsan tahay dhexdeeda, siyaasiyiinta iyo mucaaradka ayaa isku mashquulsan, halka dowladaha derisku ay iyaguna ka hadlayaan arrimahooda geeska iyo sidoo kale xaaladda gobolka. Marka dal weliba inuu dalkiisa ka soo tago, amuurihiisa gudaha u xalisto, ayuu wuxuu ku dadaalayaa inuu la xirto waddamada kale ee deriska ah amba ay iskula yaalaan dhanka juqraafi ahaan Geeska Afrika. Ma baraarugi doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka ah, taliyaha nabad sugidda, arrintan wax ma iska dhihi doonaan? Dad badan ayaa sugaya tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxa ay ka dhihi doonto arrintan. Bal waan arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa Wararkan sheegaya in labada taliya ay la kulmi doonaan, waa taliyaasha nabad sugidda ee Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, Axmed Maxamed Islaam, iyo kulankooda wax dheeraadka ay ka soo kordhi doona ayaan muuqaaladeena xiga idinkugu soo gudbi doonaa. Laakiin xogtaas naga hooya oo la socda in Geeska Afrika waddamadan ku yaalla sida Itoobiya iyo sidoo kale Kenya marnaba aysan ka shaqaynaynin wax dan u ah Soomaaliya, oo muhiim ay tahay Soomaalidu dhexdeeda inay iyadu heshiisiiso amba iyadu inay heshiiso oo ay ku dadaasho inay amuuraheeda gudaha xaliso, kadibna ay la goosgoosato waddamada kale ee deriska ah amba kuwa ku yaalla qaaradda iyo guud ahaan caalamkaba. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, maanta wuxuu sameeyey taariikh weyn, waana markii ugu horreysay oo la arko ciidan sidan u nidaamsan oo ay maamul goboleedka Hirshabeelle soo bandhigaan. Ciidankan tababar ayay qaateen, waana daraawiishta maamulka Hirshabeelle, tababar ayaana loo soo xidhay. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa khudbad jeediyey oo uu kaga hadlayo ciidankan iyo waxa laga filayo.
Waxaan rabaa inaan ammaano oo waa mahadsantihiin aan idhaahdo taliyaha booliska iyo saraakiishii ciidankan dhallinyarada sidaan u tababaray ee wakhtiga geliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinku ammaanaa runtii dadaalkiinna iyo hawsha qiimiga badan oo dalkan guud ahaan aad u qabateen, gaar ahaana Hirshabeelle. Si gaar ayagana waa u ammaanayaa runtii dhallinyarada u dul qaadatay tababarkii ee wakhtigii 9 saac iyo 10 saac la soo kicinayo, biitiga ha ahaato maaragtay tababarka qaybihiisa kala duwan u adkaystay. Waxaan leeyahay waad ammaanantihiin runtii, waana maaragtay guulaysateen. Waad ogtihiin saaxiibadii rag badan oo ka mid a qaar adkaysa waayey tababarka. Mana ahan goobtan kaliyahe, goob kasta waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaad aad ku soo gaarteen meeshaan, sabar aad ku soo gaarteen, adkaysi aad ku soo gaarteen. Runtii maanta farxaday idin tahay, annagana farxaday noo tahay. Askari waa aqaanaa, tababarka waa soo wada marnay. Maalinka tababarka loo xiraayo farxad weynay u tahay, annagana saad idinku u faraxsantihiin ayaan u faraxsannaha. Maanta farxad weyn idin maahano, annagaa saad u faraxsantihiin aan u faraxsannahay in dhallinyaro da'daana qiimigan leh naftoodii iyo wakhtigooda u soo horay dadkoodii iyo diintoodii iyo deegaankoodii siday ugu shaqay lahaayeen ee cadowgan ku soo duulay ee dalalka kaleentood ka yimid ee dalalkoodii dembiga ka soo galay ee aan diintana u turayn, dadkana u turayn, ee duminaya dalkan ku soo duulay inaad ka difaacdiin ood naftiinna iyo wakhtigiinna gelisiin sidaad u go'aansateen waa idinku ammaana runtii.
Walwalo. Kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex.
Ha guulaysato. Runta waa idinku ammaanayaa. Go'aankaad qaadateenna waa go'aan geesinimo leh. Dufcadaanu, sidii saraakiisha iyo wasiirradu u sheegeen, waa dufcadii shanaad ee tababarka ka soo baxayso daraawiishta dowladda Hirshabeellaha. Ragga idinka horreeya meelo badan ay meel wanaagsan ay keeneen, deegaano badanaa laga xoreeyey cadowga. Maanta Muqdisho ayaa laga baxaa, waxaa la tegayaa Gaalkacyo iyo Beledweyne, Feerfeeraa la tegaa si nabad iyadoon cadowga laga walwalayn. Inta dhimanoo galbeedka ku dhimanna waa la dabakacaa. Runtii idinka meel fiicana idin joogtaaho, ragga idinka horreeyaa meel fiican keenay. Ragaa ka bilaabay xabadda Xamar ka soo bilaabay, ragaa xabadda ka bilaabay ee deegaano badan oo maanta xuroo nabadgelyo lagu maraayo ayay naftooda iyo wakhtigooda geliyeen inay xur noqdaan. Maanta dadkii deegaanadaas la xoreeyey joogay, hadday horumar tahay, hadday tahay muxuu ahay xorriyaddii, hadday tahay caafimaad, hadday waxbarasho tahay, nolosha ka jirto runtii waa nolol aad u wanaagsan. Shalay dhibaatada ay dadka ku haayeen waa laga dulqaaday. Inta dhimanaan rabnaa inaan marka xoogga isugu geyno. Waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad hormuud u noqotiin. Dad dhallinyaraad tihiin, waad u caaboontihiin, da'deedii aad ku jirtiin, maantana fursad aad u hesheen dalkiinna inaad difaacdiin. Waa laydiin dhammaystiraa agabkii dowladda ayagu tala gashay, hadday darees tahay, hadday hub tahayba, qalabayntiinna waa idin dhammaystiran tahay. Maanta waa inaad cadowga gacanta la geshiin. Waxaan idinkula dardaarmaa marka ugu horraysa Allah inaad ka baqdiin. Qofaan Allihi abuurtay ku xirrayn guul ma gaari karto, mid adduunyana ma gaari karto, mid aakhirana ma gaari karto. Kow, Allah inaan isu dhiibnaa nagala rabaa.
Allahiid abuurtay inaad ku xirraatiina laydinka rabaa, in la soomaa la rabaa, in la salaadaa la rabaa. Haddaan la soomin oon la salaadin oon Allah lagu xirrayna, guul lama gaaraayo, mid adduunyana lama gaaraayo, mid aakhirana lama gaaraayo. Nimankaan diinta beenta ka sheegaayo ee diinta iyo ku gambada dadka ku dhibaatayhaayo, idinkaa guryihiinnii joogo, idinkaa xaq u dirira, idinkaa dadkiinna iyo diintiinna difaacow haayo. Diinta idinkaa 100% run sheegow haaya, beenay ka sheegow haayaan. Waa niman wada mudayima, hal dad soo dilay, hal dad soo dhacay, dalkiisa ka soo cararo waay. Diintuu noo sheegaayo maxay tahay? Soohino nagalama dhexayso, deegaan nagalama dhexeeyo, waddaman kale ay ka yimideen kurtood. Waa dad wada wanteeda oo baxsada. Inay dadkayna iyo deegaankayna dhibaatayana kama aqbalayno. Alla ka cabsada, salaadda ha la dukada, ha la soomo. Mas'uuliyadda kow naftiinna inaad ka bilowdiinaa la rabaa. Saaxiibada aday kugu seexayan waardiya haddaad hayso, naftaada inaad mas'uul ka naqato. Saaxiibkaa aduu kugu seexdeen nin lagu seexdo ha seexan aad naqato, difaaca aad ku jirto, waardiya hayso. Statekiyaa kugu hurdaayo, Soomaaliyaa kugu hurdayso. Qof kasta ee loo dhiiba iridna mas'uuliyaddaa saaran. Waxaa laydinka rabaa inaad sabartiin, waxaa laydinka rabaa inaad idinku isdhowrtiin, waxaa laydinka rabaa amarka saraakiisha iyo mas'uuliyiinta idin hogaamaysa inaad qaadatiin. Ballantaynu waa inaan dalka inta dhiman cadowga ka xurayno, diinta iyo dalka iyo dadka inaan u shaqayno. Ballan ma tahay? Cadowga in lala dirirayo ballan ma tahay?